Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweyne Gaas uu ku tegay magaalada Badhan, xilli xukuumadda Somaliland ay dacwad maamulkaasi uga gudbisay beesha caalamka iyo imaatinkii madaxweyne Gaas. Wasiir Qarjab ayaa waxa uu ku tilmaamay magaalada Badhan in ay tahay magaalada afraad ee maamulka Puntland dakhligu uga soo xaroodo wakhti xaadirkani.
Dadka reer Sanaagan halkaa ku soo aragnay waxay ahaayeen dad u taagan, wixii loo keenana qaybtooda ka qaadanaya oo fulinaya. Waxaanu aragnay dad guryahoodii laamigu ku aaday oo iyagu leeyihiin, aniga gurigayga ugu hormari laamiga meeshuu kaga aaday. Inay ka difaacdaan iyo inay ka hor istaagaan iska daayeen. Laamigu maadaama Ilaahay intaa ii keenay oo intaa ii soo jirsaday, adeerow kalabar dhulkayga ha goosto. Qaar baraaga uu ka jajabinaya, qaar guryahooda ka oo qof walba ku faraxsan yahay. Anuu magaalada haddeer aan tegay oo Baran iyo gobolka Sanaag waxaa nooga soo baxday, haddaanu nahay wasiiradii Puntland iyo dadkii waxgaradka halkaa isugu tegay, dad ka wada midaysan horumarka deegaankooda, dad ka wada midaysan, gabadha u yar iyo isimka ugu weyn, dad ka midaysan, wixii loo keenana inay u fuleen, wixii markaa baahidoodu ahaydna dalbanaya inay loo keeno ay ka fuli doon ay ka fuli karaan. Marka cid kasta 18 wasaaradood baa Baran xafiisyadeedu, qaarna xafiisya u kiraysnaayeen oo isuduwayaasheeda iyo xafiisyadeeda ay jireen oo ay u kiraysnaayeen. Waxaa laga furay oo kale haddeer bangiga Puntland baa hadda laga furay oo guddoomiyaha bangiga uu soo furay. Ayraboorkiibaa hadda diyaaraduhu ka degaan oo maaragtay isagana shaqo xoog laga socotaa. Maalin dhaweydoo la hadlayay oo barnaamijka la soo jeedinayay, Barani waxay noqotay dakhliga hadda waayada tan soo xoroonayay magaalada saddexaad markii laga reebo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Magaalada afraad waxaa noqotay Baran baa noqotay dakhliga hadda ka soo xorooda. Sababta keenaysa dakhliga inuu soo xoroodana mashaariicda ka socota iyo ayraboorkii la ogolaaday iyo cashuuraha ka socda sida bankiga looga sameynay saas ay ahayd.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumaddu ay ku dhaliilayeen imaatinkii madaxweyne Gaas ee magaalada Badhan ku tilmaamay daandaansi ay wadaan madaxda ugu sarraysa Somaliland.
Walaalow, annaga waxa weeye Puntland xuduuday leedahay, dastuurkeeda xuduuda u qoray. Soomaaliya way burbudhay. Annagu Somalilandta ka hadlaysa, Sanaa ka hadlaysa iyo Baran ka hadlaysa kuma aanu haysano Togdheer iyo Berbere iyo Hargeysiya kuma haysanaa. Dadkaanu ka hadlayno weeye. Annagu cid deris aan la nahayna ku xadgudbi mayno, cid nagu soo xadgudubtana warka khiyaaliga ay ku nooshahay annagu waxba maaragtay ka soo qaadan maynaa.